Maalin Xasan Sheekhaa qaldaa, maalin waxaa qaldaa ra-iisul wasaaraha, maalin Aadan Madoobaa qaldaya. Habargedir waa lagama maarmayo in la dhuuqo, suuq waayo furan, waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna Habargedirta ooyeysa. Meesha la leeyahay Sweden dhacda yaraa ka dhacday oo nin haddii Ilaahay ku roon yahay raasiista uu dad dilay. Maalinkaas ilaa maanta ra-iisul wasaaraha Sweden maalinkii saddex mar uu soo galaa. Isku hal baan nahay, wadajirkeennaa muhiima, ninkii wax dilay ma noola, raalli ahaada, ujeeddada saa ma ahayn, shacabow isdejiya, waa wadajiraynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 10,000 oo Habargidira ayuu dhibaato gaarsiiyey, xilihii ka qaaday, xilihii ka kufsaday, xoolihii ka qaaday, xilkii ka qaaday. Suuqa Bakaaruu saaka rabaa guddoomiye inuu u sameeyo. Magaalada lacagta laga qaado waddooyinka waxaa lagu dhisaa haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidirtu aysan deganayn. Niman Abgaalo maalin dhexdaas hadli jiray oo dhihi jiray Habargidir goosaa la galshay, maanta waa shir baayan. Waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku roon yahay 4 biloodkiisow ahay. Fir waa looga sheekeeyey, been baa loo sheegay, been baa loo akhriyey. Waxaa loo sheegay in haddii Ilaahay ku roon yahay wax 4 bilood la yidhaah ay dhaceenoo haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin sidee 4 bilood ku ahayd?
Xaaladdu marayso 4 biloodkiiseeyehe ayaanta inay u egtahaan arka.
Anaa idiin sheegaa 4 biloodkiisow ahaa, anigaa taagnaa, karanaad orod ku dhaafteen, sooma noqon, buuna habeenkii yeeri jirteen, Sanco sooma dhaafin. Waxaa ka dambeeyey maxkamadihii oo Maxamed Dheere iyo Etoobiya aan gelinay, Muuse Suudan aan wixii ka qaadanay. Xasan Sheekhaa fikir ka qaba, midka amiir laleeyaha qaba, habartan ina baarqabo Ingiriiska timid oo urka badanaa qabta, dhammaantoodaa qaba. Laakiin Habar Gidurtu waa wiilkii 10 jirka ahaa, wiilkii 10 jirka ahaa ee geela la joogay ee qaraabadii iyo ehelkii waardiylaha ay ka maqnaayeen. Waa ku qoslaayeen. Marka Abgaal ma kala jecla. Marka nimankan gobolkay lacagta ka qaataan 4 beeloodkees Ruunurgoodow degaa, ma tegi karo, Shabaabaa ka haysta, Masagawaa kama bixi karo. Waxay ku maman yihiin, ayaku waa og yihiin cadow aan Habargerihayn ma lahan. Laakiin waxaan la yaabay Habargeerta candhabaruurta, ragga majabaruurta waaba gartay, candhabaruurta dumarka ee dibadaha jooga ee aan ee ayaka u nacmlaynaya. War walaal, wax heraab la lama arko, kablalaxna ma shaqeeyo, heraabna ma shaqeeyo, horena uma shaqeyn, hadda kadibna ma shaqeynayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, boocbooca ku gabanaysa intay iska daysaan, dadkanaga aan qiimayno, dadkanaga aan u samayno guddiyo, dhallinyaradanadu ha shirto, shacabkanagu ha iswarsadeen. Sidaan ganacsatadu sidaan xoolo kuma helin, wiilal Habargeeraa sabab u ahaa. Saakay ganacsatada Habargeera Bakaaraha, guddoomiye baarlamaan nin Xudur jooga oo aan guddoomiye baarlamaan ahayn, oo guddoomiye ganacsi aan ahayn, oo dhulkiisa aan waddo loo mara lahayn, inay hoos fadhiyaan oo Habargidir ay noqoto wax danguuda, baalkii la dhihi jiray wax Soomaaliyeed ay ka hadlaan, wax danguud ka hadlaayo Soomaaliya lama arko. Isaaq dantooda say u wateen Somaliland Republicay marayaan. War walaalayaalo, waxaa la iska rabaa, waxaan u endha ekaanay wiilkii yarka ahaa oo 10 jirka ahaa oo geela la joogay oo ciddii aragtaba ay ku qosasho. Ma baraarugsana, ma diyaarsana, damiir ma lahan, talana ma lahan. Cagabaruur ishaanay noo yeeshay. Tala ma u baahanay mise uma baahnin? Yaa maanta Habargidir tala uga baahi badan? Yaa maanta Habargidir sida loo bashuuqsanayo, loo canshuurayo, waay Habargidirta masaakiinta ah loo baabi'inayaa, kuwa ciidanka loo kala dirayaa, xilalka looga qaadayaa, Soomaali loogu qaybinayaa, laakiin Bakaaro aan looga maarmi karin wandhay? Maxaa yeele Bakaaro waa naas irmaan, waa la miirayaa. Bakaaro wax laga qaado Garowa lagama qaado, Hargeysana lagama qaado.
Kismaayo lagama qaado, Baydhabo iyo Baled Xaawana lagama qaado. Maxaan ku bedelanay? Nacayb. Maxaan ku bedelanay? Takoor. Maxaan ku bedelanay? Eygaaga cayili ha ku cune. Waxaan cayilinaynaa, kibrinaynaa dad baabuurta ay wataan la dhihi jiray shan ku tolo shanna ku raac, dad aan gob ahayn, dad ilmahooda been loo sheegay. Laakiin ilmihii Habargedir ee aabbayaalkood ay guulaysteen iyo ganacsatadii Habargedir oo ilmo adrood ay guulaysteen iyo cagabaruurta Habargedir oo dhuuqaya miro la waraabiyey milyan litir dhiiga iyo karaamo dahab ahayd, kuwaas waay kuwa aan garan, kuwaas waay kuwa ishaa noo yeelay. Waa dhintay qofka raggaahu hadduusan hiigsi lahayn. Waa dhintay qofka dumarkaahu haddii uusan aragti iyo vision lahayn. Bini aadamku waa dhinteen haddii aysan cadow lahayn. Waa inaa cadow leedahay. Cadowgaagu waa inuu kuu xisaaban yahay. Waa in kow, labo, saddex, afar, shan aad dhihi kartid. Waxaan rabaa su'aalahan kama tegaayo, maalin kasta waa idin su'aalaha idinka Habargidirta. Cabdullaahi Ciise waxay dhaheen waa 40 jir ma gaarin, nin Gabyow la yidhaaho Abgaala. Aadan Cadde oo ow keenay geeliniyuu dhacay. 67-dii waxay ka tageen saddex nimoo Daarood oo dowladda nabad sugid iyo boolisa iyo nin Isaaq oo madaxa Soomaaliya meeshaasay ku reebeen. Ma gartaan ayaku cadowgoodu Daarood maahan, cadowgoodu Isaaq maahan, cadowgoodu waa Habargidir. Cabdullaahi Ciise way reebayeen, wayna la tartamayeen, wayna fogeynayeen. Laakiin Cigaal iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre iyo ina Abshir Haamaan cadow uma arkaan. Hadda markuu Farmaajo joogay, ina Baarqab Daljirka Dahsoonay taagneed, waxay lahayd xuduntiisa mahaan ku aasan xuduntiisa Farmaajo, xuduntiisa waa soo helayaan. Laakiin Habargidir waa qaxooti ay soo qaadeen, waa qaxooti ay keeneen. Xamar waa goof, waa meel bannaan. Hebel waa goof aan maqli jiray, waa maran yahay. Waxa laysku haysto goof maahani, waa cashuur. Waxa laysku haysto waa dhaqaalahaaga. Waa isku filan tahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad xisaabtantid. Dadku waxay hubka u samaystaan oo u tijaabiyaan oo dhoolatuska u sameeyaan inaan la soo weerarin. Ma ahan in la tashado oo la xisaabtamo kama dhigna inaad dagaal qaaday, ee waxay ka dhigan tahay inaan lagu soo gelin. Sida naloo haweystay, nalo kugu gafay, naloo caayayo. Saakay aniga gabar Godobiirsaa oo Hargeysa ka timid, shaqada Habargedir maahan, macno badan ma lahan. Kii buraanburi jiroo guura ahaa asagaa laga rabaa inuu isu su'aalo wuxuu la buraanburi jiray. Cali Dhuuxi, baalkii Xirsi Dhuux, wuxuu heese sameeyey, asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Habargedirtii gabdhaha ahayd ee haddii ilaysay gacmaha u raxay naasihii dheeraadeen, ayakaa laga rabaa waxay u heesi jireen. War walaalayaalow, doqon xariggii lagu dili lahaa wadata, doqon cayilinaysa qofkii laqi lahaa ha noqonin. Maalin kasta waxaan idin kala hadlayaa, gobtu dhabarka ma goddo, gobtu dire ma yeelato, dari ma yeelato, gobtu durbaanada ma garaacdo, gobtu nin ceel qaba way garataa. Sidaa awgeed walaalayaal, dhaqan gobeed aan yeelano. Waan hubaa Habargidir waa laandheere, waa dad quality badan, waa dad qiimo badan, waa dad taariikh fiican leh, balse bahaahinkan waa ku habsaamaynaa. Aan ka gudubno, aan ka soconno, danteenna aan qabsanno, aan guddiya samaysanno. Dhallinyaradu ha shireen, dumarku ha shireen, danteenna aan ka fikirno. Soomaaliya way kala tagtay, meel daranay ka dhacaysaa, way si kala ambatay, qolo walba waa diyaarsan tahay. Maxaa noo diyaarsan? Ma waxaan dhisaynaa maalin kasta jid Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa habar Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa oday Abgaal? War intaas waa qalad. War walaalayaal, nama qabato. War meeshaan gaarna waa aragteen. War saakay taariikhda ay Abgaal nagu sameeyeen, xataa tirtiriddeeda waxay u baahan tahay waqti dheer in la tirtiro. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga Jamaala warkaygu waran maahan, waa hal xisaabtamo. Anigu warkaygu wuxuu yahay Maraykan, Bakistan, Afrikaan, Nigerian iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ciidan walba oo isla socda Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Xawaadlaan dhisayna, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Daaroodan isqabnay, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay?
Amxaara isqabanay, Abgaal ay kala jireen, walaale miyaan nahay? Cabdullaahi Ciise nimanaa isqabtay, Abgaal kuwa kale la jireen, walaale miyaan nahay? Weligoodna lama jirin. Cabdiqaasim waxay ku dhigayeen waa ogeed. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka qofaan kula jirin 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd iyo ka hor intaa caayadaada iyo dhaamadkaa ka shaqaynaya soo walaal kuugu yahay inaad i fasirtaan kaa rabaa. Walaalnimadu calaamaday leedahay, waa laysugu naxaa. Walaalnimadu abaalguday leedahay. Walaalnimadu ninka ixsaanka kuu sameeye ixsaan in loo sameeya leedahay. Intiiba ma lahan. Waxaan walaalayaal rabaa, anigu iska shaqa tegayaa, balse waxaan usoo galaa waxay tahay in gabadhaas iyo kumanaan gabdhoodoo lamida Muqdisho ayagoo ku dhex ooyaya, markaad garan weyseen inaad ku mashquushaan Soomaaliyaan difaacaynaa. War cadow Xamar ka daran ma jiro, waa run. Soomaaliya Xamaraa kala dirtay, waa run. Hargeysa Xamaraa loogu duulay, waa run. Kismaayo Xamaraa loogu duulay, waa run. Baydhabo Xamaraa loogu duuli jira, waa run. Yaa Xamar iskale? Ninkii maal gashtay, difaacday miyaa iskale? Dhistay, ku dhintay miyaa iskale? Lagu canshuuro miyaa iskale? Mise nin shirbaa iskale? Goormaan noqonay addoon haddii Ilaahay ku roon yahay? Waxaan rabaa marka mar labaad waxaan codsanayaa beesha Habargidir, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda, ganacsatadeeda, dumarkooda inaad samaysaan guruub Habargidira oo ciyaartooy ah. Dhaqanka hiddaha iyo Habargidir ayay ku soo bandhigayaan magaalada Muqdisho. Waa sheegasho magaalada ay ku sheeganayaan shirabka. Waa in hidde iyo dhaqan aan ku sheeganaa. Waa inaan welisaqo ku dheelnaa magaalada, waa inaan gadoon ku dheelnaa, waa inaan dhaanto ku dheelnaa, waa inaan waalo ku dheelnaa. Waa in deegaankanaga softwareka, waxyaaba softwarea ayay Abgaal dadkanaga maskaxda uga gubeen. Sidaa awgeed waxaan ku xasuusinayaa maalin ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu tagay Horwaa ayaa niman Habargidiroo meesha jooga waxay dheeleen welisaqe iyo gadoon. Afka labadii yeerin Abgaal waa faahimiin, waxba kama qaldana. Shirabkan uraaya oo quranka badan intaan dhegaysanayno, walaalayaal, hiddaha dhaqankeena aan dhegaysano. Walaalayaal, waa ka macno badan nahay, waa ka hidda iyo dhaqan fiican nahay, waa ka quality fiican nahay. Waxba ugama baahnin, canshuurna sii maayaan. Qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 550,000 oo safarey ah oo Habargidirah kufsaday Abgaal waay. Waa ka leexanay Tixsiilaan marnay, waa ka leexanay Wallaweynaan marnay, waxaan marnay Qurac Joome, Etoobiyaan ka wareegnay. Waxa haddaan walaalannahay safar maxaan ugu dhex mari weynay? Haddaan walaalannahay maxay dadkan gabdhaha naga u badbaadi waayeen? War walaalayaalow, xasuus iyo xisaab.